Isuduwaha cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta gobolka Togdheer ee dhowaan loo soo magacaabay, Cabdisataar Cabdilaahi Cali, ayaa si rasmiya ula wareegay xilkaasi. Munaasabadda xil wareejinta oo ay goobjoog ka ahaayeen xogayaha maamulka gobolka Togdheer, abwaano, mas-uuliyiin kale iyo howlwadanada wasaaraddaasi ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay isuduwihii hore ee wasaaraddaasi, Yuusuf Ibraahim Warsame, waxaana uu ka warramay howlihii wasaaraddaasi ay u soo qabteen muddadii ay shaqaynayeen.
Waxaanu soo dhaweynaynaa isuduwaha cusub ee wasaaradda warfaafinta loo soo magacaabay oo dee anigay bedeli doona. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Meel dheer kamuu iman, de waa tiimkeenii. Arrinta labaad waxa weeyaan, waxaan ku faraxsanahay inaan maanta horta marka hore xilkan si sharaf loo wareejiyo.
Isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi, Cabdisataar Cabdilaahi Cali, ayaa isaguna xusay inuu diyaar u yahay dhaqaajinta shaqada wasaaradda, isagoo ku dheeraaday habka iyo hanaanka qorshe ee uu damacsan yahay inay u wajahaan shaqadaasi.
Aad baan ugu faraxsanay inaan maanta ana xilkan la wareego. Muhiimaddu waxa wey inaan shaqayno, aad anbabaxdaan, rag magacle noqotaan, in arrimaha bulshada iyo danaha gobolkeenna ka shaqaysaan, in siyaasadda dowladda aad ku shaqaysaan. Waayo dowladdu waa teeni. Dadku inta badan dowladaha iyo xukuumadaha iyo waxaasay isku khaldaan, laakiin dowladnimadu waa ummadnimadeennan oo dhan. Taas inaan qurxino, inaan dadnimadeenna iyo gobolkeenna ka shaqayno ayaan aad ugu boorinayaa shaqaalaha.
Xubno ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi ayaa iyaguna soo dhoweeyey isuduwaha cusub, iyagoo sagootiyey isuduwihii hore ee wasaaraddaasi, Yuusuf Ibraahim Warsame.
Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waanan uga mahad celinaynaa wasiirka soo magacaabay Cabdisataar.
Qolada naga sarraysa waxaanu ka baryaynaa inay awoodda noo kordhiyaan, shaqaalaha inay noo kordhiyaan. Gobolka waxaanu nahay caasimadii labaad, waxaanu nahay gobol meel walba shaqaale ka doonaya.
Runtii Cabdisataar Sabri waan uga mahadnaqaynaa wasiirkii, cid kastoo runtii ku howlanayd magacaabistiisan.
Ugu dambayntii, xogayaha gobolka Togdheer oo xilka u kala wareejiyey labada mas-uul ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan u kala wareejinay xilkii labada isuduwe, isuduwe hore Yuusuf Ibraahim Warsame, isuduwe wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, iyo isuduwaha cusub Cabdisataar. Annagana wixii aada nooga baahato oo aanu kula garab taaganahay.
Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.